Sahri saaka way xanuunsanaysaa. Ilaahay khayr ha siiye, Mustafe Cabdiqays ayaa saaka geeyey dhakhtarka.
Ha la soo caawiyo Sahra Cali Xasan.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ifkaa wax laysku yihi, aakhiro waxba laysuma aha. Saaka halkan waxaa igula sugan oo ila jooga saaxiibkii Abwaan Tuke. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba ogeysiinaynaa inay xanuunsanayso fanaanadeennii weyneed ee Sahra Cali Xasan, oo runtii ku suntanayd halgankii dib u xoreynta qaranka ee 1988-kii, iyadoo ka mid ahayd bahdii fanka ee taageerada iyo dhiirigelinta u ahaa halgankaas iyo dib u xoreyntii qaranka Somaliland. Sahri saaka way xanuunsanaysaa. Ilaahay khayr ha siiye, Mustafe Cabdiqays ayaa saaka geeyey dhakhtarka, shaybaadhkeediina weli waa la sugayaa. Sahri waxay u baahan tahay taageero, in la garab galay u baahan tahay, in la caawiyo oo dhakhtar weyn la geeyey u baahan tahay. Hadhow tole qofku markuu dhinto ayaynu xabaashiisa ka baroorannaa. Qofku intuu nool yahay buu taageero inooga baahan yahay. Waxaan hadalka inta badan u dayn doonaa saaxiibkay Abwaan Tuke oo garab taagan. Ku soo dhowow, Abwaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed markasta ay joogtay, dibad iyo gudo. Si gaara waxaan u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Sidaa uu sheegay saaxiibkay Xarago, waxaa xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad ha siiyee, fanaanaddii qaaliga ahayd ee heesaheeda jacaylkaa iyo kuweeda waddanigaa iyo kuweeda halgankaba aad loogu raaxaysan jiray, Sahra Cali Xasan, ahna xaaskii, Ilaahay ha u naxariistee, agaasimahayagii hore, muusishikaygii qaaliga ahaa, Cabdi Maxamed Jaamac. Sahri way xanuunsanaysaa, Ilaahay caafimaad marka hore ha siiyo. Halkan waxaan canaan uga dirayaa nimanka marka ay doonayaan kuraasta inay si hawl yar ugu soo boodaanoo shacbiga qalbigiisa hantaan oo codka loogu shubo, soo qaata heesaheedii mujaahid allaystayow dhinac walba ka istaadha. Marka ay kursiga tagaan ama madaxnimaday doonayaan taabtaanna, aan cidnaba iyada iyo cid kale toonna u eexanin. Iyo inamada doonaya habeenkii markay islaantooda inay iska maslaxaan doonayaan, heesaheedii jacaylkaa iska horraysiiya, iyadoo garoonka loo sii xaadhayoo wixiiba ay maydhmeen, reerkiiyo u diyaara u taga, heesi jacaylkaaba iska sii horraysiiyeen, kula farxa muuqaaladeedii iyo coodkeedii, reerkooda kula ciyaara. War tacab weeyo waxa reerkaaga ku dhisan yahay, waa tacab waxaad codka ku heshaa qof leeyahay oo dad leeyahay oo ummada leedahay. Ogaada markaa madaxda noqotaan, dadkiina jilicsan, dadkiina qaaliga ah, dadkiina sooyaalka ku jira. Weliba annagu waxaanu leenahay, wasaaradda wax soo saar oo sanadkii lagu xisaabtamo percentage ay soo xarayso. Dowladdan imika joogtana wasiirka wasiirada ugu qaalisan baa wasiirkaygiya, haddana waxaasoo dayacii hooy jiraan. Waxaan leeyahay saraakiisha reer Somaliland, siyaasiyiinta, mid xil haya mid aan xil haynba, waa fanaaniintiinnii kuwa maanta loo aasayaa wax yaroo lagu daweeyey. Hadhowna aasi og baa dee tiino. Waxaa sheegay adeerkay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, aaskeeda iyo tacsideeda meelaas kala taagtaan la waayaya. Ha la soo caawiyo Sahra Cali Xasan. Halka ugu daran iminka ay u baahan tahay in laga qalaa waa xameetida, iyadoo weli aan shaybaadhki noo iman, laakiin dhakhtarku wuxuu hordhacna siiyey in xameetida ay dheecaan samaynayso haddaan iminka laga jeexin. Waxaan idin leeyahay aasi og iminka daweyn og inaad noqotaan ayaan idinka rajaynayaa. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Qoladiina saxaafaddana waxaan leeyahay meel dheer u gaadhsiiya Sahra Cali Xasan kiliibkan. Intaa iyo in ka badanba xaq bayna og leedahay.